Waxaa ila jooga Cabdifataax Kaarshe, waa qofkii ugu horeeyey ee shirkadda Mabsa Group Agency Limited dhulka iibsada. Cabdifataaxow, sanadka shirkadda aad dhulkaad ka iibsatay sanadkuu ahaa?
Bukhaari, waa mahadsan tahay. Bilowgii 2023, dhammaadkii 2022. Meelahaas waa dhowr sano, 4 sano ka hor.
Haye. Waxaad noqotay qofka ugu horeeyey shirkadda Mabsa dhulka iibsado. Ka waran, dareen noocee ayay taa ay ku leedahay?
Runtii waa dareen saa'ida oo farxad ku dheehantahay ii leedahay. Maalintaas iyo maanta wax weyn baa udhexeeya. Marka maalintaas waxaan iska ahaa nin iska lugeynayay oo nin saaxiibkiisa la socday, dhul lasoo tusay, kadibna dhulkii ku qancay, iska gatay. Laakiin maanta waxaan arkay 2000 oo boos ama balood ama intaasoo guri in intaas kadib la gaday maalintaan gatay ilaa hadda. Marka farxad weyn ba dareemaya.
Maalinkaa haddan dib kuu celiyo, marna ma isdhehaysa shirkadda Mabsa way ballaaran doontaa, dad fara badan oo kaa dambeeya dhulka iibsan doona, shirkaddana shirkad magac kule bulshada Soomaalida dhexdeeda ayay noqon doontaa?
Waxaa laga yaabaa feker aan hadda igu jirin 4 sano kadib inaan fahmo. Marka runtii maalintaasi iguma jirin maanta meesha la joogo in la joogi doono. Maskaxdayda maalintaasi waxay ahayd nin saaxiibkeena soo raacay, Cabdicasiisa, oon ka hor saaxiib ahayn kambaniga hortiis oo kambaniga shirkad hore kasoo wada shaqaynaynay annaga iyo dad badan meeshaasna keenay. Kadibna aanu aragnay meesha deegaanka iyo dhulka ku qanacnay. Dad kala duwan meeshii ayaana soo raacay maalintaas xasuustayda. Dadkii way ka laabteen, waxay yidhaahdeen mar kale ayaan imaan doonaa, xaafadii maamada lasoo tashan doona iyo howlo kale. Anu laakiin maadaama ku kalsoonaa Cabdicasiis, agaasimaha kambaniga Mabsa, maalintaas waxaan go-aan qaatay booska ugu horeeya number one inaan qaato. Maalintaas kadib kuma soo noqo. Maanta iigu xigta 4 sano iyo xaggaasaa laga joogaa. Noqoshadaydii markaan noqonay lacagtii baan shubay. Maalmihii ku xigana waxaan qaatay isla maalmahaasna sharcigaan qaatay. Marka maanta aad iyo aad ayaan farxad u dareemaya waqtigaa iyo waqtiga maanta udhexaysa.
Marka dhulkaad iibsatay sharcigiisa waad haysataa?
Sharcigiisa waa haysta, maalintii ku xigta waa helay.
Muddada afartaasi sana waxaan qiyaasayaa inaad shirkadda Mabsa aad kor kala socotay amaba maadaama agaasimaha saaxiibaha tihiin aad si dhow aad ula socotay. Waxyaabaha aad is leedahay shirkadda shirkadaha kale way kaga duwan tahay, wayna u sahshay guushan weyn inay gaarto, maxay yihiin?
Muddadaas anigu maadaama Cabdicasiis hore saaxiibo ahayn, xaflado badan badan iyo kulamo badanna aan ka qayb galay, waraysi badanna layga qaaday, waa la socday xaaladda. Waxaan dhihi karaa maantay maalintaas meesha joogta maanta joogto waxaa keenaya Mabsa Group waa wax la wada leeyahay. Ninka magac ahaan iyo maxaan ku dhahdaa maamul ahaanba Cabdicasiis iyo dadka shaqeynaya u joogaan ma ahane, kambaniga kambani Soomaaliyeed waaye Mabsa Group. Soo dhoweyntii maalintaas lai sameeyey, aqoontii aniga isaga u lahaa iyo dadka cusub ee hadda ka shaqeynaya ee dhalinyarada, waxaan dhihi karaa wax soo jiito kambaniga heerka gaarsiiyey. Haddii hadda hal sano kadib waxaan dhihi karaa kambanigu wuu ka tegi doonaa Nairobi oo dunida horumartay ayuu kasoo gadi doonaa dhulka, ama waxaa laga yaabaa in Australia looga yeero kambaniga ama Maraykan liya kaala dhul ka gado, kaalay dadkan deegaameeya. Marka kambaniga xalka gaarsiiyey waa kambani la wada leeyahay, maa kambani shaqsi.
Waa gartay. Marka waxaad arkaysaa shirkadda Mabsa inay ballaarato oo ay noqoto shirkad heer caalami oo dunida
Aad iyo aad.
deegaanada kala duwan ay gaarto.
Aad iyo aad. Hadda Konza City iyo Nairobi iyo Malindi iyo Mombasa waa la soconaa, meelo badan halkaas way ka jirtaa. Laakiin hadda anu waxaan isleeyahay waa Kenya waa laga bixi doonaa dhowaan, sidaan hadda kambaniga u arka socodkiisa iyo sida loogu baahan yahay iyo xiriirka badan oo lagala soo sameynaya dibadda.
Sax. Maadaama Cabdifataaxow qofkii ugu horreeyna aad tahay shirkadda dhulka ka iibsada, saaxiibadaada iyo qaraabadaada aad kusoo xirtay iyagana dhulka ka iibsaday fursadda ka faa'iidaysa ma jiraan?
Lama xisaabi karo runtii. Maanta halkaan joogo, maanta waxaana lakugu yeeray xaflad baa jirtay. Xafladdaasna waxay ahayd gaari cusuba biyaha ambooyad baa lasoo gaday kambanigu, xaflad loo sameynayay, qadaa la sameynay, xarigjar baa la sameynay. Weliba si gooniya aniga waa laigu maamuusay, waa aniga xarigga ka jaray.
Xariga ka jartay.
Dad baa ila socday, kuwa familiga Maraykanka ka yimi, meelo kale ka duwan ka yimi, waxay ka iibsan rabeen dhul, kuwa ka horreeyana waxbay ka gateen. Dad badan oo saaxiibadaya asxaabana waxbay ka gateen. Marka waa badan yihiin, lama xisaabi karo. Waraysigaygan iyo hadda ka qaybgalkan adiga kula jooga iyo waraysi badan oo maanta baxshay iyo dad badan halkaan isku arna saxaafadana, waxaa laga yaabaa saaxiibada badan oo i garanaya in ayagu laftigooda u riyaaqi doonaan kana qayb qaadan doonaan.
Maasha Allah. Fariintaada ugu dambeysa ama baaq aad jeclaan lahayd Soomaalida, Soomaali weyn inaad u dirto muxuu yahay?
Waxaan u dirayaa kambanigu aasaaskiisii waa laga fekeray, waqti baan la geshay.
Wuxuuna ku gaaray saan hore ku sheegay wada lahaanshaha iyo waxa inay yihiin wax dadku dhib siman yihiin, aan dhib ka jirin, aan geesgelin ka jirin, aan qabyaalad ka jirin, aan xumeyn ka jirin, aan weji xiraan ka jirin, laakiin weji furan iyo soo dhaweynay ka jirto. Waxaan dhihi lahaa dadka halkan, qofkii ku fakeraya inuu mustaqbalka dhul gato ama qofkii ku fakeraya in dhul uu baahan yahay, Mobsa Group ha kusoo dhawaado. Waxaa jirtay aan kaasoo ilaaway markii anigu hadda ka hor waxaan gatay boos muddo sii horreysay. Markaan gatay booskaas, sida Cabdicasiis ii geeyo kale qola ii geysay booskaas. Berigaas wuxuu jooga qiimo
Marka dad kalaa kaa iibiyey?
Dad kale kiif intaan Mobsa la asaasin muddo sii horreysay, 18kii iyo waxyaalahaasi ahayd. Marka booskii markaan gatay qiimo kooban baa kala baxay. Lacagtii berigaas aan ku gatay nin saaxiibkay ayaa i deymiyey iyo waxyaalaan umaleyn aan ku darsaday. Marka ku gashaday, marka muddo kadib, isla 2 bilood 3 bilood kadib, waxaa ninkii lacagtii u baahday. Maadaama ninkii lacagta u baahday, wixii deyna ahayd i deynshay, waxaan ku khasbanaa booska inaan gado. Runtii waxaa xasuusta qiimo uusa maalintaasi suuqiisa joog baan gatay. Waa nasiibka iyo hidaayada Ilaahay baxsho. Aniga mar kalsooni aan ku qabay dhulkan inaan qiimo yar ku helay, qiimo weyn aan ku gatay. Waxaan ka garan karaa 3 bilood oo udhexaysay dhulkaygaas dhulkaas. Maalintii Cabdicasiis soo kaxeeyey aan dhulkaan gadanayana, anigu waxaan ku qabay kalsooni in dhul mar khasaaro uusan hayn, uu faa'iidaya qofka gata uu markiiba 100% faa'iidi doono. Markaan hadda dib kugu cesho, maalintaas qiimaha dhulka la baxay wuxuu ahaa wax dhowr kun oo doolar ah. Laakiin maanta wuxuu joogaa 10 boos lacagtiisa laga yaabo. Lacagtaas umana baahan hadda, ilaa haddana ma dareemi in maxaan ku idhahdaa iga maqan tahay, laakiin waan arkay hadda haddaan gado ama hadda si kala sameeyo, waa hanti saxa muuqata. Waxaan dhihi lahaa wuxuu wax yar oo aad u arkaysid, maxaan ku idhahdaa, wax weyn aad u arkayn, wax weyn, wax yar oo wax weyn aad u arkayn ayaa mustaqbalka noqon karo wax weyn. Dadka waxaan ku dhiirigelinaya marka lacag ama qaanad isaga xiran ama 5,000 oo ka maarmi kartid ama 10,000 oo ka maarmi kartid, haddaad dhul gashatid, mustaqbalka wax saxa oo la taaban karo mustaqbalka ayay noqon karaa. Waxaa intaa ugu dari lahaa oo meesha ka jirta arkay, markuu boosku joogo 10,000 ama 8,000 joogo, haddii loo 2,000 3,000 iska bix, hadhow mustaqbalka waxay noqonaysaa tartiib iska bix adoo aan dareemin, sida biilkii nolosha awoodo tartiibta ayay noqonaysaa. Dadka waxaan ku dhiirigelinaya marka hantida dhulku waxa wax ugu wanaagsan wax dhul gashado waa dhul iyo dad. Waxa la maal gashada anigu waa hadda arkay waa dad aad soo barbaarisay noloshooda, mustaqbalkooda hagaajid iyo dhul aad lacag kala baxday. Marka runtii waxaan dhihi lahaa dadna waa haysataa, Ilahayna waa inii barakeeye, xoolana waa inii barakeeye, dhulkan iyo Mabsa ka faa'iidaysa. Waa mahadsan tahay.
Maasha Allah, adiga mudan Cabdifataax, aad baad u mahadsan tahay. Cabdifataax fariintiisu waxay tahay dhulka marba hadduu sharcigu leeyahay inaad ku faa'iida ood ka faa'iida maahane kuma khasaaraysa ee ka faa'iidaysta.